Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jeelasha adduunka ugu raaxada macaan, ugu galmada badan, ugu farxadda badan ee dadku ay ugu jecel yihiin adduunka, laakiin ay ku fashilmaan iyagoo ooyayana laga soo saaro oo dabadda looga soo duuro oo labadiblo lagu soo qabto, ama iyagu ay iska soo saaraan oo xadhig ay qoorta iskaga soo xidhaan oo ay iska soo tuuraan, ayaynu insha Allah muuqaalkan ku soo qaadanaynaa. Arrinta saddexaad baa inakayna qusaysa. Labadan kale waa dul maraynaa uun, laakiin taynu u soconnaa ee innaka si toosa iyo muuqaalkeenna iyo kanaalkeenna u qusaysaa waa arrinta saddexaad. Arrinta koowaad waa honor inmate, waa maxbuusiinta sharfan. Waa qof maxbuusa laakiin sharfan, oo laakiin maxbuuska uu yahay waxa uu ku helayaa wax aad iyo aada u macaan oo u fiican oo lacag iyo dhaqaale ayuu ku helayaa, laakiin xuquuqo aasaasiya ayaa ka maqan. Waana wuxuu ku helay magac iyo dhaqaale iyo sharaf se, laakiin wax usii socda inta badan maaha, ee marka dambe ama isaga ayaa ka baxa ama waa laga saaraa meesha. Waxa haddii tusaale ahaan aynu usoo qaadano, waxaa ka mid a dadkan ciyaaraha iyo waxaa ciyaara ee tiimamka waaweyn ee tiimamka qaranka la yidhaahdo u ciyaara wadamada horu maray. Ninka waa la qabanayaa, training baa la siinayaa, team baa lagu darayaa, waa la alaamiitaysiinayaa, magac baa loo soo saarayaa, qaran buu u ciyaarayaa, sharaf buu yeelanayaa, lacago malaayiin kun oo doolar ayaa lagu kala iibsanayaa ama millions baa lagu kala iibsanayaa. Laakiin waxa uu waayay oo ka maqan xuquuqo aasaasiya. Sida dadka caadigaa uma socon karo, cuntada dadka caadiga ahi ay cunaan ma cuni karo, meeshuu doono ma mari karo, xataa xaaskiisa waa laga ilaalinayaa oo xilliyo gooniya ayaa loo sii daynayaa. Haddii uu xilli kasta xaaskiisa la seexdo, waxaa ku imanaya weakness dhinaca jidhka iyo dabcaannimo iyo daciifnimo, oo hawshii iyo kubaddii iyo baloonigii uu ciyaaraya uu ka howlgabaya ama sidii la doonaya uma ciyaarayo. Markaas jadwal buu leeyahay, cuntooyinkaa laga ilaaliyey, xorriyaddaa laga ilaaliyey, waa qof la diyaarinayo oo la habaynayo se, laakiin xabsigaas wuu ku sharfan yahay. Wuu aakhirkana waa laga eryaa tiimka, ama isaga ayaa retire garooba oo da-baa soo food saarta, ama isaga ayaa iskaga tago oo nimcada hayn kari waaya. Xabsiga labaad ee dadku ay jecel yihiin laakiin 90% ee aakhirka ay ku fashilmaan waa presidential, waa aqalka madaxtooyada ama hoyiga madaxtooyada, meesha ninka madaxda ah ee waddanka madaxweynaha u ahay uu fadhiisto. Dad badan ayaad aragtay oo meeshaa loolan u gala oo qof kastaaba uu ku dadaalo inuu goobtaa uu helo. Marka uu ku guulaysto ee kursigaa uu ku fadhiisto, waxa uu waayaa xuquuqo aasaasiya oo qofkaasi ulahaa buu waayayaa. Jeel buu gelayaa, xabsi buu gelayaa, wuxuu waayayaa waxyaabo badan oo dadka kale ay iyagu markaa ay helayaan. Dadka caadiga ahi si xore uma socon karayo, godobo ayuu qaatay, meeshuu doono kama shaahi karayo, cidduu doono lama sheekaysan karayo, cidduu doono aamini kari maayo, waddanku doono u duuli kari maayo. Dee intaa uu madaxweynaha yahay oo xabsi buu ku jiraa, qof la ilaalinayo oo cuntadiisii la ilaalinayo oo wax kasta la ilaalinayo weeye. Laakiin aakhirka marka ugu dambaysa meeshaas wixii uu ka helayay ee hadday noqoto sharaf iyo dhaqaale iyo magac, ama isaga ayaa ku fashilma oo dabadda iskaga soo duura, ama dadka ayaa dabadda uga soo duura, oo waa xabsi aan aakhirka qofkaasi uu ku guuldaraysto. Way jiraan number aada u yar oo si cadaalad ahoo wanaagsan qasriga ugu raaxaysta, hadhowtana dadkooda dhex mara. Laakiin sida ay markaa xorriyaddaasi ay kaaga tagtay ayay sida caadiga ay uga wada tagtaa, xataa marka dambe dadka caadiga ama dhex geli karaan. Marka iyaduna waa xabsi sharafeed.
Laakiin qofkii xuquuqo iyo rights uu leeyahay ayuu ku waayaa goobtaas. Waa tan markaa inaka tayna qusaysaa aynuu soconnaa. Tan waxaa la yahaa loyal marriage. Waxa weeyaan guurka daacadda laysku guursado. Guurka daacadda laysku guursadaa waa xabsi se, laakiin waa xabsi sharafeed. Waxaad waayeysaa haddii aad nin tahay dumarkii aad la sheekaysan jirtay iyo akhyaartii aad la ciyaari jirtay iyo bulshadii aad dhex geli jirtay iyo sidii aad u hadli jirtay iyo meeshii aad mari jirtay iyo dalxiisadii aad samayn jirtay ma samaynaysid. Xabsi baad gashay. Weliba xabsigan dadku maba ogaba inuu xabsi yahay. Haweenayduna sidaasi la mida, haddii ay kun nin la sheekaysan jirtay oo ay kow ka raaci jirtay, kowgii way haysataa. Iyana dhagaheedu way xidhnaanayaan maalintaa laga bilaabo, afkeedu wuu xidhnaanayaa, indhaheedu way xidhnaanayaan, hadalkeedu wuu xidhnaanayaa, muuqaalka iyo jidhkeedu wuu xidhnaanayaa. Wax kale iska daa, xataa maryaha ay xidhanayso ayaa ninkeedu uu jadwal ugu qorayaa marka ay baxayso. Heerkaas ayaa la isla gaadhayaa. Iyana inuu xataa haweenay kala eego oo uu jalleeco ayay ka ilaalinaysaa. Labadaa qofbaa saa iskugu soohnaanaya ilaa inta ay nolosha wada dhammaysanayaan. Laakiin maxaa dhaca? Waxay helaan dhinaca positive-ka marka laga eego waxyaabo wan wanaagsan oo ubad bay helaan, raaxay helaan, waxay helaan noloshoodii inay isku faraxsan yihiin, waxay helaan nolol aada u macaan bay guurka ka dhex helaan. Laakiin aakhirka way ku fashilmaan oo waxay arrintani keentaa inay cidhiidhi ay dareemaan. Mar kasta oo ay lamaanuhu daacad isku yihiin, waxaa jiraya cidhiidhi, waxyaabo fara badan oo dadka aan markaas iyagu daacadda isku ahayn ay ka suurtooba ayaan iyaga ka suurtoobayn. Xabsi bay ku jiraan, cidhiidhigaasay dareemaan. Marka dambe way ka boodaan, ama way isku dhacaan ama way kala tagaan. Markaa waa inaad ogsoonaataa guurku inuu yahay xabsi sharafeed. Halkaynu ina kuu soconnaa waa halkaa, oo aad mar kasta niyada iyo qalbiga aad ku hayso inaad ku jirto xabsi sharafeed, aanad qof kasta la hadli karin, cid kasta wax kasta aanad samayn karin, meel kasta aanad iska tegi karin, si kasta aanad u socon karin, mas-uuliyadi ay kugu xidhiidho. Haddii haweeney ay tahayna mas-uul lagaa yahay, haddii nin ay tahayna mas-uulaad cid ka tahay, oo xaaladdu sidaa ay tahay inaynu ogaano ayaa muhiima. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.